Waxa weeye mashruuc weyn, mashruuc aad u weyn uu madaxweynuhu uu leeyahay horgelkeega. Mashruucani waxa weeye diimiska biyaha madow ee durduraya dariiqyada xaafadaha ka soo baxaya iyaa la wada qaadayaa, qasabadaa qaadaya. Kolkaasi qasabaduhu ay yaa la qaadayaa, duudaa la geenaya.
Imise xaafadood ayay khuseeyaan?
Quartier 7, quartier 7 bis, quartier 6, quartier 5 iyo leerkan haddii ku joogtay. Qaybta ugu horeysa waxaa ku baxasana 50 milyan oo euro, waa 10 milyaar iyo dheeraad, 200 oo malyan. Kolkaa mashruuc aad u weyn weyn. Seed u qaadaysaa biyaha halkan? Dhulku wayba ka hooseeyaane. Boombiyaa qaadaya stationadan. Station baa halkan ku taalla, station de relevage. Kuwo kalaa la samaynayaa quartier 6, halka booyadda iyaa station laga samaynaya, station baa la samaynaya. Waxaasoo dhan baa wada qaadaya, duuday geenaya. Duuda warshadaa jira, warshad jadiidaa jirta oo 40,000 oo qof équivalent habitant baa la yidhaha, laakiin kolka xagga Jabuuti loo eegay waa 80,000 oo qof iyay qaadaysaa stationka pompage, maxaan ku stationka épuration. Waa la safaynayaa. Kolka la safeeyo jaranjar bay leedahay. Horta jagaca yaa laga guraya wixii adag waaweyn ee la garanayo. Marka dambena camuuddaa la guraya, marka dambena subag iyo saliiddaa la guraya, marka dambena microbe baa imanayo ka shaqaynaya camuudda yaree dhoobada ahay. Cuduradii laga qaadayey bankaa laga qaadayay biyaha durduraya, dadku uma fiirsadaan. Waxaad qaadaysaa shuban biyood, waxaad qaadaysaa koleeraa, waxaad qaadaysaa baalihii. Dadku uma fiirsadaan, waa biyahan waxaa laga qaadaya. Waxaasoo dhan bay lagu wada engejinayaa. Dhul nidaam luu noqonayaa, dhul sidan oo kaleu noqonaya. Kolkaasi caafimaadkooga u fiican tahay iyaga oo bini'aadanka u fiican tahay. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuhu waxaasuu ka fikiray, 5 sannadood buu nagu dhiirigelinaya unu leeyahay sameeya.